Midda ogaada waxa weeye, ninkan rikaabkiisu waa xun yihiin, sababtoo ah ninkan dhiiqada waxa u geenaya waa ninka horta. Anigu ninkan waa ku dambaabaya. Ninkan wuxuu leeyahay nin miskiin miskiina buu leeyahay, sababtoo ah nin caqligiisu ku filan yahay ilama aha. Aniga cayna igama aha, dad baan moodaya ninkan caynayo Soomaaliyey. Dee waxaan uu ku jiro ile rag horoo sameeyey, anigu maan arkin. Kolley waa ii kow, isaga kow. Marka hadduu caqligiisa iyo garashadiisa socdo, waxyaabahan waa horuu ka xirxiran lahaaba, oo maanta waxaan dhiiqadan iyo maalayacnigan iyo intuu cunugaa yarka ah xataa la xifaaltamo ma sameeyeen. Laakiin ninkan waxa weeye waa lagu waa wax kale, dad kalaa waalaya. Marka dee hadduu dad kale waalayaan, qof kale caqli kuu noqon maayo. Dee waa dembiyada waxyaabaha qofka biniaadamka uu naarta ku
Fiiri, canugu shalay nin wax bartay oo shalay markaan aniga ninkan furitaan ka codsana uur hiriisaan lahaa, wuxuu ugu baryaaya malyuune intaa ka dhalayso xataa aan kula joogo, igu danayso, uuraa leedahay, waa lagu qalooyaa, intaasaan kula
Horta milyuunay aa kula kaftame, berigii aad leefka soo wada geli jirteen, berigaa dagaalada uu kula qaadi jiray, kow dheh, oo berigaa waxa weeye waa mujaahid buu kula ahaa.
Maya, maya, dhegeyste, process noo socdo, laakiin dee anagu moogtaa, fiiri, process markaas aa arkaysiin, aniga asi process noo socdo, laakiin waxaan ku joogay wuxuu dhahaye, wuxuu igu dhahay igu danayso. Ani waxaan dhahay dan ma rabi aboo, Yurubaan ku noolahay, ehelaa heestaa isbitaal, aniga meeshaan Yurubaa la dhahay, cid isku baahar male, ma fahantay? Asina igu danayso, okay, cunugii Igu danayso intaa ka dhalaysa, ila joog intaa cunug kaa soo baxayo.
Muxuu ku dhahay? Igu danayso.
Ha, haddaa adi i rabin, ani igu danayso, ila joog, ana aan kula joogo intaa cunug ka dhalayso. Warka maxaa sameyna adiga qof dhan oo wixii kaasoo xirxiray abow, maxaa ku dhihi karta hadda qof ku dhahay waayahe haddaa adi i rabin igu danayso, maxaa dhahay abo oo cunuga intaa ka dhalayso ila joog.
Wallahi waa waa u tanaasulaysaa.
Wallaahi anigiyo micnaha ay kuleel ila tahay oo rabin aan u tanasulay. Waxaa is dhaha okay, waxaan dhaha laakiin waxaan ku heshiinay markaan dhalo hadda bisha sideedaadan kala tagna, laakiin bisha sagaalaad inaan isfurno waa ku qorsheenu ahaa heshiiskeena intaan uurka lahaa.
Okay, oo macnaha heshiiska waa sii abli garaysan miyaa? Waa usii sheegtay bisha sideedaad sagaalaad ba kala tegana waa ku dhahday.
Haa. Ha, marka cunuga uu dhahayay igu sii danayso, uu haddana markaan dhalo fasax usoo qaata hal bila suu cunuga iilahaayo oo intaas Ya.
Idinkoo kala tegabaa? Markaad tiri bisha sideed, bisha aa ku jirtaan waa sideedaad, waxaa tiri sagaalaad baa kala teganaa. Marka waa usii sheegtay, waa sii ogaamay isagu.
Sagaalaad annaga waaba ku heshiin inaan kala tagna, laakiin ka soka waxyaraa isku dhacna, qadaraa yimid maho, sideedaadaan kala tagnay.
Ha, waa kasoo horumarteen.
Ha, waxyaro wixii waqtigaa kasoo hormar, laakiin heshiiskeena wuxuu ahaa bisha sagaalaad markaan dhalo, 2 bil markaan dhalanahay inaan kala tagno. Heshiiskeena oo ah anuu cunuga uurkiisa le mar hore ku heshiinay.
Uu isaguna ilmihiisa arko oo kabacdi uu bacdiisa qaato.
Waa ku caawinayo ugu dhahay intaas ajnabi aana kaasii ahaanin, cunugan kula joogaya, ana haddaa i rabin maku qasbay, dhib malahan, haddaa i qaadan karti waa ku jecelahay walaashayaata, cunugan waa cunugeygii, aan kula joogo, haddaadan rabinna aan ku caawiyo, kadibna ballan waay dalaaqadaada waa ku siinaa bisha sagaalaad. Xiriirkeena meeshasuu ku dhamaana, bisha sagaalaad oo ugu dambeynaa.
Haye, waa cajiibe, haye.
Dee bisha tala sagaalaad sideedadaa kasoo hormarta, aniga si qab isku dhacna maho.
Sideedaad baa isku dhacdeen, kabacdina waa uu tegey. Markuu halkaa tegayna waxa weye sidii aanu ogeyn oo waxa weye faxshiga ahaa uu faraha la galay. Okay, macnaha marka cid kaala hadasho oo tirahdo wareedhe gabadhan dagaalkiina cid gasho ama cid dhexdhexaad ka noqoto ma la waayo.
La hadashay lahaa war ma ayaantu icaanaya habartiis hooyadiisa dhashay Maraykan koomay dartiis u gashay mugdo inta taleefon ka wacday oo ku dhageysta asay naagihii lifeka leeyihin ku dami, habartiisa ku damiyey oo adduunka hooyadiisu ma noolo oo adduunka ka nool oo halka habar haysto, asay kooma gashay, sokoraa ku dhacday duqda isbitaaleeda gashay.
Alla miskiin. Okay, ninkan familka ma keligiisaa ka nool?
War ninkaan ma naxo maalinta aniga cunuga adduunka imaanaya, cunuga eediisaa dhimata mogtahay. Cunugayga adduunka oo yimid, eediisna adduunkay ka tagtay isla daqiiqadaas, mogtahay horta.
Allah yarxama, tii ilaah oo timi, haye.
Waa ninkii isla maalinta niikinaya walaashiisoo hadda dhimatay, cunugna adduunku u imaaday hees soo duubay.
Ma ma tacsidiyo taallabu isagu wuxuu bilaabay adduun iyo xaaladii. Waa cajiib.
Caqli maa jiro, xumaan kama aha markaan fiiriyaba, ma marka ahaan xumaan, laakiin caqli ma jiro.
Okay, isa laakiin keligii, walaalihii isuma joogaan, macnaha familkii isuma joogaan.
Gabadhi keentay ee Denmark ka degan intuu dilay oo uu suuxiyey hadda kahor hal sanay baad xabsiga soo laqa, beerku inta ka garaacay idaana wadanka keensatay.
Kan waaba gaagis miya? Xabsi uu soo galay miya?
Beerku inta ka garaacay ay suuxda, asaga iyadoo suuxsan loo yimid, asigana hal sanay bar xabsiyaa loo soo jaray.
Okay, ninkan xabsi uu soo galay miya?
Bismillah, ana hadda waxaas dhan haddaa ogaaday, bahlaaba la noolaaba, anima is ogaay hadduu i cunno, alxamdulillah, shir khayr gurigeena.
Oo adiga marka waa sigataa la oran karaa istaaga inuu kaa riday loo jirtay.
Waa sigtay, hadduu inta i cuni lahaa xilligan ka waran, shir khayraaba sigtee, bismillah, ilaahay bixiye.
Qofka hadduu mar xabsi galo, moogtahay wadanka qurbahan, qofka hadduu mar xabsi galo, xabsiyada inta badan dadka xabsiyada galay Dee inta badan iyagoo fiyow kama soo baxaan, soo moogid, sababtaa waa wax caadi oo iska la wada og yahay.
Asiga haddana horey uu jiro u dhashtay, hadda ka hor uu waashtay ninkan mogta, waa liiga sheekay hadda, wallahi bilahi wuxuu ku waashtay wadanka inta la jooga asaa la xirxiray. Soomaaliya dadka waa lasii waalaa mogta, hadda dhakhaatiiraa la helay, dadka geeday ku xiraayeen, geeday ku xireenay dheheen hadda ka hor intuu waashtay.
Isaga.
Ha, because miskiinkan wuu iska jirnaa maho ewel baabo malaha wuu isku sii dhuftay.
Adiga markii hore saa uma oged miya markaa nolosha la wadaagaysa? Ilaa adiga
Walaal ma ogeen. Aniga moogta nin wax bartayow Ilaahay hal maruu i ciqaab, waana markuu ninkaas wax igu daray moogta.
Okay, may waxay ku ahayd dembi dhaaf bay ku ahayd. Wax fiiri, waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf kaaga dhigayo, laakiin mid baa kuu sheegaya adiga hadda kadib. Adiga wuxuu yidhi mardagay anaa isdagay, ma garatay? Macnaha markii hore deg deg geedkii orod lagu koro orod ba lagaga soo degaa. Mar waxaan dhigi
Soomaali mahmahaydeeda ha ka shakinin, nin wax bartayow, mahmahayda Soomaali ha ka shakinin.
Ha, geedkii orod lagu koro orod baa lagaga soo degaa. Taa waxaa ku caddaysta mataqaanaa mar aad ka sheekeynayseen baa ogaaday oo aad dee berigaa isku faraxsanaydeen. Ila wax walba maanta social media kelmaddii aad tirahdo waa ku haraysaa, moogtahay? Hadda kahor baa ogaaday marka inaad tirahdeen wakti yar oo kooban oo aan bila gaarin baa xiriirkiinu ahaa, moogtahay? Kabacdina waa isku yaacdeen oo waa isguursateen, soo maha?
Ma fiicino wallahi, fudeed ma fiicino.
Ha, marka laakiin berigi hore qofka markaa baranayso waa la raadiyaa. Weliba qurbe marka la joogo, dadku inta badan qurbaha waxa ku badan waxaa loo yaqaano waalida dhaqanta. Sida caadiga dadku waa wada ogyihiin, maryaha waa la wada xiran yahay. Hadda kaarto nin saaxiibkay weeye, dee meesha baa isku baran, laakiin dee ma ogi inuu caafimaad qabo. Aniga xataa lama oga, sababtoo ah qof walba wuu iska joogaa.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaada iyo Galmud dhameeye.
Wallaahi bilaahi qofka markaa baranaysa qofka markaa barato le fahmi kartaa.
Marka qofka inaad barato marka ku dhameeyo.
Qofka haddaa hadda barato weligaa ha aaminin.
Ha, teeda kale qofka markaa baranayso qurbaha lasama yaqaano, mogta, familkiisaa la raadiyaa, qaraabadaa la raadiyaa, asxaabtiisa ugu dhow waa la wareystaa, ka waran qofkan.
Fiiri, waxaa sameeyey waa dadaalay nin wax bartay oo laakiin dadaalkayga wuxuu noqday mid xun oo gaaban.
Ma isku dayday? Ma dadaashay? Ma raadisay?
Waxaana igu soo socday waa dadaal, laakiin wax yaraan dadaalay, laakiin waqtiga ma dheerayn, ma fahantay?
Haye.
Waxaan wacay gabar Denmark degan oo wiil qaba Mareexaan oo mursadaa iyo oo mataqaanaa oo yaqaana asaga aad isugu fiican yihiin.
Haye.
Waxaan ku iri horta ninkan kooda hore waxaa laigu dhahay ninkan naag uu qabay, gabar oo markaas adiga dir inay ahayd umalaynaa oo dhowr sano qabayaa jirtay.
Haye.
Marka naagta muu qabin, wuuna qabay adiga kolley gooniyuu deganaay. Waxaa maqlay inuu naagta qabo. Marka gabadha mursaha weydiiyey, asagana wuxuu ugu dhaha ma qabi. Gabadha mursaha weydiiyey, waxaan dhahay ninkan ma iiga waran? Waxay tiri ninkan gabadha wuxuu qabin leh waayo because furitaana u socda, process furitaana u socda iigana, waayo kala gooniyay deganaayeen, waa isku dhaceen, way isfuri rabeen adi camal, ma fahantay?
Haya.
Ani marka waxaa iri ninkan naagta uu qabiyaa, waxay tiri ma qabiyo. Asagana wuxuu ku dhahaa gabadha waa kala tagoonaa, laakiin micnaha waa isqabnaa laakiin waa kala tagoonaa, adi waa isdagaalna, kala meelaa deganaa intaas camal.
Haya.
Gabadha mursadaha yaa aamin. Waxaan dhahaa baayo run ii sheeg, ninkan ma shaqaystaa nin miyaa? Wuu shaqaystaayo, gabadhana mataqaanaa ewelay kala degi rabeenoo shuqul adig kuma lihido, saas waayo, maxay tabartiyaaba dadaalaba aboo dadaalaa wuu gaaraa maqli jire, dadaalaa wuu dhiiqaay.
Ma Macnaha marba haddaa raadisay waa dadaashay oo dadaal kuguma yarayn, laakiin qadarkaa qoraa.
Qadara raaca maaqa waxay ahaayeen niman kale iska shukaansanaaye mataqaanaa wiil.
Laakiin de jacayl, laakiin de ma laga yaabaa inuu jacayl la jiray meesha jacayl macnaha ila Waxa
Maya. Hal sikin xataa ma raboona aniga, daqiiqad xataa intaa isla nooleena weligee ninkaas wuu ogaa isaga le.
May Malyuunay, horta inagoo sheekaysanayna misna waa kaftamayna. Kowdha boqor, gabar aad u qalbi fiican baa tahay. Anigu wallahi dee macnaha qof aan aqaan baa tahay, maasha Allah, oo qalbi wanaagsan. Isku meel waa deganaan jiray. Arrin baa ku haya anu ma taqaanid baa laga yaabaa, kor baa ka aqaana, maasha Allah, gabar raggeedii baa tahay. Qofka waxaa jira idinku isbartay misna ka helitaan baa jira, mogtahay? Jacayl iyo ka helitaan labay kala tahay, mogtahay? Qofna waa qof aan nafta u quurtay, nafta isa siiseen, kabacdi baa jeclaanaysaa. Qofna aragtidiisa koowaad iyo qacda horaa jeclaanaysaa, mogtahay, baa ka helaysaa. Marka markii hore markaas aragteen qac iyo qac, adna waa qancisay, isna waa ku qanciyey, taasaa keentay inaad durma isku yaacdaan, soo maha?
Maya, saas maahan, saas maahan. Nin wax barta anaa kuu sheegaya qaabka isku barna maanta kaaga sheekeynaa ninkan horta waa kuu soo koobaa warka ninkan. Aniga Denmark waxaan u tagay
Warka xamaasad u yeel, Malyuun oo ku salaamayaa.
Haye dhiiga, haye naadeer. Aniga Denmark waxaan u tagay aroosaan u tagay, gabar Habar Gidira arooskeedaan soo tumaayay oon jecelahay. Ninkan meel meeg ab liigaga marinaa, Maandeeq Nuur Garaashyaa yaqaano.
Wallahi mid Denmark dee ma tegin.
Maya, Maandeeq Nuur Garaash naag oo heesta oo Switzerland degana oo heesaha shiribka camal qaadana oo mursada ayaa yaqaano Maandeeq Nuur Garaash.
Ah, qaybta shiribka, maasha Allah.
Haa, heesay qaaqaadaa, adiga waa fanaanad, ma fahantay? Iyo heese caadi bay qaadaa.
Haa, maamadan waa arkay oo Nairobi hadda joogta miya? Heesaha qaada.
Nairobi hadda ma leha, laakiin Switzerland ay degan tahay. Maandeeq Nuur Garaashaa la dhahaa.
Haya.
Maandeeqa marka arooska iidana way ka heesaysa, anna waa ka baraanburaya, ma fahantay?
Mhm.
Aniga iyo Maandeeq iyo naag kaleeto aan isla soconay. Marka Maandeeq iyo aniga meelaa make up noogala soo marinaya, make up naagaha marsadaan marka arooska la aadaya, mataqaanido?
Ha, waa la qurxinayay.
Meeshii noogala diray uu ninkaaneeti naagta guriga noogula marinayaa wiil u dhashay. Meeshuu soo booqday maalintaas naagta ma qabi, laakiin naagta wiilka u dhasho waaye. Gurigeeda make up annaga noogula marinaya, make up aa lagu mariyaa, ma fahanti?
Haye.
Anaga marka make upka naagta yaa loo dhameeyey, aniga iyadoo gudaha ku jirto lii dhameynay ninkaan is arkeen. Waxay tiri, "Alla walaal, mana qaadaysaayo?" Ha ha ha, waa ani qaadaya malaha uu dhahay. Ani gudahan ku jiraa, ma ogi. Gabadha ila socotay tiri gudaha ku jirtaa, make upka iisoo dhamaaday, waa soo bax, fadhigaa imaada. Waxaa lagu dhahay, "Milyuuna banaanka kugu sugaysaa maamadii iyo nin nii qaadi rabo." Ninka waa isaga.
Haye.
Milyuunoo iskala walaaqayso, make up yar loo soo mariyo, kaamira saas dhahayso, balaayo isku malayso.
Ajajajajajaj. Haye. Laba mitira macnaha. Haye.
Haa, aa soo baxday gaarigii arkay gaarigii.
Bismillaahi raxmaan. Malyuun, hadda oo adigoo sidaasa oo quruxdaale baa makeup kusii dartay miyaa?
Balaayada milyuuntii oo balaayo isku malayso, adi Kariina Kabuur isku malayso.
Bismillah. Wax istaaga laga Haye.
Aa soo baxday.
Markaasi hadda weli markaas sii qurux badneed ee hadda xoogaa buuqa jireen.
Markaasay Kaamira war ninkan iyo naagtanba uma jeedo weeyasuusa, kaamirada iska duuba, saa saana iska siinoosaa, alla jah, bismillah. Ani waryaan igu daalnine, xataa ma salaamin ninkii iyo naagta.
Ajajajaj. Haye.
Gaariga gadaalaan ka galay, dalaqaa irno, ma fahantay? Gadaalaan fariis iidi isagana hore fadhiyaa.
Haye. Gaari Marka gaariga isaga darawalkaa miyaa?
Haa, maamadi Maandeeq iyo iidina isagana horey fadhiyaan. Waa la baxay.
Haye.
Haye, gabadha quruxleeda eh adee ku socotmiya? Ah, waruu galay, saas la u fiirishi baan ka dhahaa. Maandeeq, ah, gabadhan quruxleeda eh waa naag, maxaa la dhahaa, abgaale heblo barraq eh isla dheheen. Uma furin, uma xirin, waa kala tagnay.
Haye.
Juq xataa uma dhihin ninkaas, ka warran markaas, xataa mahadsanid ma dhihin. Waa baxnay. Guriga markaan geli rabno nala gee rabay oo wuxuu yiri, "Maandeeqey, inaan ku casuumaan rabaa simanamana maxay waa nambarkee urur." Adi nambaray u qortay. Kabacdi jooka ii degeen. Markaan fiiriyey, wuxuu dhahay, "Nambarkaaga waxaa laga yaabaa haddii lacala uu kuu shaqayn waayo, kan gabadha kula socotana ii qornoo, saan kaaga soo waca kan haddaa kaaga waa ilaa waa jooko."
Waa
Nambarkii waxay dhahday, "Milyuun, nambarkaagana waa ugu darahaye." Way ugu dartay. Ninka nambarka Maandeeq meesha laga rabay inuu kasoo waco, keygoobu kusoo waashtay, harrif jug. Ha, Maandeeq yidhi, ha ana Maandeeq kaad maa kawacido, kaada maa kawacido. Markaasuu yidhi wuu keedi maaqaan, way ku hadlaysa umaleynaa. Calaa kulli xaal adiga waa u dhiiba. Maandeeqay, casuumaadi saa inaan yeelaa rabaa baraq. Anina waa soo bixi rabaa, xala arooska waa tumay, maanta waxaa rabaa inaan gurigeyga soo laabto. Aan yeelay.
Waa cajiib. Haye.
Waxay tiri, "Milyuune, waxaa aadaynaa, wuuna casuumaa wiilkaas eeta, waana sii baxan, kadibna sii baxa, anna waa kaasaa, kadib waa kaa dambeena."
Haye.
Maqaayad oo kuwa abgaaleeya meesha leeba ay helay. Maandeeqda horta buufaan iiga qosila, muufay calooley iyo adduun adduunay tiri haliigu casuumo, marab wax kale.
Haye. Calooley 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 ah oo Denmark.
Maqaayadaa la geeyo kuwa abgaale. Haa, muufay maxaa la dhahaa, soor iyo muufay adduun aa la isku dara. Aniga geeskaasaan ka fadhiistay, wixii maba raba ilama fiifiicno. Ninkan wuxuu leeyahay, "Allah, gabadhaan walaa wax ma cunuse, ma la hadlooy, ma la sheekeysano, wax ma cuno." Waaba la yaayaabanahabo. Markay waxooda dhamaysteen cabaaraan dhaha, "Ani waan sii baxaa, kheyraan ii rajaynaa aboo."
Oo macna waxba afkaaga ma gelin ba.
Haa, ma gelin, lama cun, waa la gal, laakiin ma la cunin, waa la fariistay, laakiin geesaa ka fariistay, ma cunin.
Waa u qurxinaysa macnaha sharciga beesaaniga.
Ma rabi. Haa, ma rabin oo ma fahantay inaan
Cuntooyin kale rabta qoftan dee, balaayo cajiib ee ku soco.
Haye.
Cuntada waa cun lahaa, laakiin markaas igama hayno, qofkaana ma rabin, dadkaan dhan inaan ku darsaa diidanaan oo ninkaan fudfudeedka badana. Wixii waxaa dhacda, waa baxayaa irino, waa baxayaa dhahay, waa baxaa. Markaa dhahay atoorey wuxuu iska soo jaray, ana gabadhaan anaa geynayo, anaa waday meesha hebelo tareenka rurubo. Haye haye, way soo wada gaariga intuu igula jiray ilama hadlin. Markaan gaari ka tegana tareenka galnay oo baayo shukaansi ila galno hurufadra. Haye, waa ismaqlaynaa, calaa kulli xaal baay baayaan ku dhahay, waa soo kala tagnay. Ani markaas waa dhiibsan, waxaa soo kan mar layaa kaa wejigiis kaa leexiyo, allah ilaa balaaya igu soo socota ma oga, waxaan yaa kaa hor leexiyo. Ninka horta xiriirkeena meeshaasuu ka bilaawday, isbarashadeena saasuu ku bilaabatay. Kabacdi wuu isoo waca, waxyaraan wadaha hadalna, niman kala shukaynsanaya igama qasneen. Walaalo, wiil Warsangeli Abgaal, Warsangeli Daarooda iyo gabar Abgaala unbaan saddex nin u diro, isaga ku jiro saddexdaa ninkee igu soo baxa. Waaraha ku dhacday kii Warsangeli Daarood iyo gabadha Abgaal Ya.
Waa ka tashatay miyaa? Waaba ka tashatay miyaa?
Maya, nimankii isku fiifiiriyey iyo odagan dhacnac leh. Waxaa idhi marka saddexdan sawir yaa igu soo baxaya, fiiriya.
Oo waxa ka wadaa tartan baa gelisa macnaha.
Haa, asigana waa i weydiiyey, waxaan ku iri laba ninaa shukaansadaa, ani beelley miyi mogtahay.
Haya.
Waryaa kugu daalnine, gabadha Abgaal iyo wiilka Warsangeli Daarood inkaaraha ku dhici weysay, labadiba odagaana farta igu fiiqeen, kan aroos kulahaa bal niigu dhici weyse.
Warsangeli Daarood macnaha oo Warsangeligan oo harti baa ka wadaa.
Haa, wiila asxaabna isku fiicana, reer Facebook isla aheena, iyo gabar Abgaal Cismaana waay, mafahant?
Haye.
Odagaan madaxa dhukurkaa lahoo waalida qaba, raabiyada qaba, ay ii taabteen, xay iigu taabahaa. Anigina waxaa sidaa iskan iska labadan buri. Isla markii ninka wax yar kadib
Labadii kale marka ma burisay? Hadal cad baa yaaca baa tiri marka.
Yaaca eri odayga basada dhukurkaa.
Dee qoftaan waa la taagay, dee qof taagan waa ujeedaabe.
Wallaahi bilaa kaleeto wallaahi.
Meesha Walaa waa la taagay.
Sidii aan
Sababta loo taagaa kuu sheegaa, fiiri, anigu aqaanaa moo tahay sida wax loo taago. Waxaa loo taagay markii cuntada fadhiday.
Adigu waxaan shaqadaada miya, cilmiyadaada miya? Taagitaanka dumarka.
Waa shaqadeeda, Cilmiyadeeda haa. Markii meesha fadhiday cuntada cuni weysa, jaa way taagneed qoftaan. Bartaasaa laga bilaabay sheekada.
Maya, laakiin liiguma jirna markaas cuntada ninkaana nacayay, waxaan diidiidayno.
Maya, diidoo markaasaa lagu soo galaba, markaasaa wax lagugu akrinaya, adi ma ogid.
Maxaa liigu Calaa kulli xaal, adiga ninkii sidii uu calafku noqday isla markiiba nin aadan bil aqoonin oo adiga ku guursada, walaalayaal, Ilaahan kugu dhaariy, ma fiyowdahay?
Ku soco.
Ma wala aan degdegaas waa wad midaa la yaabanahay, degdegaas macnaha inta bil keliya.
Walaal, isla markii ninka ciddeedaan la hadalsiiyey, waryaan kugu daalinayna sidii ugu
Familkii baa wacday.
Acuudu bilaa, masiiba igu dhacda, laakiin wiilkayga yar Allaha ii deyso.
Maalintaas wixii ka dambeeyey wax dheeda iyo meele ma wada aadeen, ma wada fadhiisateen, ma wada haasheen, mise taleefon le waxay sheekada?
Ma wada hadasheen kulaha shaqa, isagoo xag ka shaqeey wuxuu rabaa inuu inta joogo habeen kasta. Anigana waa naba tego idhaha dhibaysaba, waa naba tega hadduu idhaho uf waxaan
May ka hadlaay, labadiina meel ma wada fadhiisateen? Shukaansiga ilan ma tahay in meel la fadhiisto, mar shalee, mar isku raaco, mar jalaata la siiyo, maalin kale Ma samayseen?
Iga aamus aragiisa. Wax aasamey male, iga aamus, waxaas dhan waaba dhidhibsanooyaaye markuu isalaa.
Xaga lagu taagay dee, laa ilaaha illa
War live markaa ku jiro, waryaa, nin wax barta waa ay daawo jirteene, ninkaan anoo live ku jiro meeqa maroo imaaday.
May Horta adiga aakhiro waxaa lagu soo taagayaa, fiiri, maanta waa maalin adduun, birina waa maalin aakhiro. Waxaa la yidhi been run haddaan la sheegin, waxa la sheegaa waa been. Aniga xaadir waxa uu ahaa ninkan iyo gabadhan horta leefaa soo wada geli jirteen, waa idin daawan jiray.
Liveka maxaa dareemi jirta markaan ku jirno?
Leefka runta Ilaah baa jecel, soo maaha? Waxa leefka dareemi jiray anigu kule shakhsiyadeeda marka u hadlo, ninkan inaa ka waali jirtay walaalay, xaqiiqda wallahi inaa ka waali jirtay. Uu ahaa nin macnaha waxa weeye dee runtaa laga hadlaya maaha ninka anigu waxba nagaba dhaxaynan isaga, laakiin ninkan nin aan isagoo caqligiisa ku soconayn, meeshii aa u tilmaanto isagoo dheg la qabto aan lahayn xagal 90 hal mar Mukhtaar baa leedahay sida caadiga.
Haddaba taasaa kaa saxaa marka nin wax bartay wax badanaa maanta niig saxayaa. Ninkaas aa u jeedid noloshayda intaasaa horta liicaynaya oo xataa daday qaraabihiin ay caynayeen.
Haye, masax waaye.
Weligay intaan ninkaas wacay ma dhihin dadkaaga i caynayo, waa lii caynayo. Kow horta maanta iga qora, waxaan ii sheegaa Milyuun sida ay tahay iyo sidaa u malaysiin. Weligay ninkaas intaan dhahay waa lii caay, kaala life ila gal, ciddaada u jawaabna, afqalooc Allaha igu rido, weligay ma dhihin. Ilmahayga dhan Ilaah aan waayaa. Weligay kama codsanin inuu aniga iga caawiyo inuu dadkiisa caayo ama dad kale iga celiyo ama Soomaali iga celiyo. Noloshayda kama dalbanin. Mar walba oo even ay noqoto horta lifeka ani in yaroo kooban uu ila soo galay, intaasna codsi asiga ka yimiday iyo calaacal iyo tuugmo uu aniga iiga keenayay aheedo oo wallaahi oo
Oo uu leeyahay.
Mafahmi?
Muxuu leeyahay marka aan life kula galaa?
Haa, asaa iga tuugaaya, asaa iga codsanaya, asagaa i dhahay hal erey baan leeyahay, jawaab yar baan siina, walaalow iga daa. Ani ma jeclayn inuu hadlo because ninkan inuu caqli yar yahay waa ogay. Ani naag magac la aha, sharaf leh, ma rabin in ninkaasaa qabo dabaalka in layidhahan ka dhuumanayo, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga walaahi weligay kaale ciddaada ay caysay ama qof oo isku cidatiina ay caysay ama kaale iiga jawaab ama kaale ila gal life, noloshayda mari xataa.
Wallahi laakiin dadku, wallahi laakiin Milyan horta kuu sheegaya, inta badan dadku saasay u fahansan yihiin sida caadiga, ma garatay? Oo waxaa dadku
Waa igu xadgudbeen dadka dembi iga galaan, Ilaahay cafis ha weydiistaano. Waa kuu dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gablan Allah isoo fadhiisiy, weligay kaale dad igala hadal ama qof iiga jawaab ama ciddaada iga caay ama ila dagaal tag noloshayda ma dhihin aniga, mana u dhalanin.
Malyuunay, malyuunay macaanta, su-aal ma ku weydiin karaa?
Su-aal see abaa?
Su-aal khaldan hadday tahay walahi ka daa.
Difaaca gelin anigu dadka dadka ku taageersan baan ahay.
Su-aal khaldan hadday tahay gabadha
Ma rabin in la weydiiyo wiilkaan hadda waa la
May. May.
Gabadha anay martii tahay, wixii su-aal khaldan ah ka daaya walaale, taa
sheekeysanaya moogtahay.
No walaalo, nin wax bartay in adeer nin wax bartay, gabadha waa gabadh Soomaaliyeed.
anaaba yeelinba. Haa walaal, wixii
Aniga qaybta dumarnimada ayaan ku taageerayaa.
Ha may, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin su-aalo caadi oo iska kaftana Waxa waa weydiin kartaa caadi.
No, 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 anigu waan taageersanahay Malyuun, cadowgeedana ma ihi, mana necbi. Gabadh Soomaaliyeed oo la xumeeyey weeyaan. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna waxay ka dhiibidaa ku dhacay. Okay, ma iga aha anigu inaan gabadha u gafay. Ah, Okay, haddaan soo galay, ma joogin ha.
Joogin. Aniga waa iska sheekeysanaya, xataa furitaankayga ma sheegin anoo life ku jiro oo sheegi karo. Asagaa abaacayda iyo dagaalkay waxa dhan asaa soo bilaabay, ani shuqulkuma lahayn.
Ha.
Okay, thank you.
Marka sheekadeena kusii soconaynaa sida caadiga ah, asxaabtana soo dhawaada. Wallahi horta Malyuun.
Waliba laakiin ninkaan wejigiisa markaa fiirisid xoogaa hadday erey bay sheegtay.
Ninkaan niman niman waay.
Leegyahay dhima dhiman waa saaxiibo, laakiin wallahi Markaa wejigiisa fiirisid.
May saxaw. Fiiriya.
Ninkaan fiiri. Horta hadalku waxaa ugu horeeya.
Aniga dhakhtar ahay isbitaal Isug isbitaalaa ka shaqayn jiray aniga. Ninkaa markaa fiiriyey markuu yaraa, I think wuxuu qabay cudurka autism carruurta ku dhashay camal. Hala soo baar ninkan. Wallah.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi kareetow, aniga iyo adiga iyo Caqli lagu fahmaa wiilkan autism ku jira, laakiin autismka dhaqmo oo noloshiisa wada karo oo Mafahant?
Saasaa umalinaa. Waxbaa ku jira.
Waa ku jira.
Dhiman dhiman waay.
Fiiri.
Ma horta xanuunku suga.
Hataa cunug yar haddii wax dhaca ma arkino. Fiiri, cunug yar hadduu wax dhaca xataa waa la tirsanaa. That means self control ma laha, no, isma controli karo.
May horta niyo isug naaderow, horta waxaa qormaya adduunkan waa harkaa labadiisa gelin waxbaa qormaya. Ninka horta waxyaabaha laga qoray wax dhaqan Soomaaliyeed horta horay anigu ma aan arkin. 38 jir baa ahay da'deedu, weli horta ma aanan soo arkin. Kow, ninkii ugu horreeyey oo uu gabar uu qabo ka faallooday, ninkii ugu horreeyey oo uu gabar uu qabo social media usoo fadhiistay, ninkii ugu horreeyey oo cunugiisa yar oo Ilaahay siiyey waxa weeye oo Ilaahay ku intifaacay waxa weeye la xifaaltamaya, ninkii ugu horreeyey.
Boqoro, bax bax soo qabo, bax bax soo qabo, boqoro.
Iisug, walaal, waa soo qabanaya. Ninkii ugu horreeyey oo aanba la qaban karin, nin baa jira ragga u qabsooma. Qof baa intuu keligii waxa weeye mataqaanaa fadhiisto, caqligiisa la sheekaysto oo yidhaahda: "War waxaanaa samaynayso dhaqan islaamna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan rageedna maaha, bal isqabo." Sida caadiga ah weligay rag iyo dumar waa ay kala tegayeen, oo nin iyo xaaskiisu colla maaha baa la yidhi, heshiisna maaha, waa la kala tegayay. Laakiin weligay ma arkin ninkan lafadirirka uu gabadhan kula jiro, weli nin kula jira ma arkin. Xataa niman xila gubayaalah gartooda galay oo waxa weeye mataqaanaa gartooda fadhiisanay oo dumarkoodii ka maslaxnay, saa uma dhaqmeen. Ninka ragga waxa fiican inuu hadalkiisa ninka ragga ah uu kale ku go'o. 100 jeer baa leef lagu tago, la yidhi: "War gabadhan waa dumar, iyada lama yaabeyno, xataa hadday dhuuqaysato, xataa hadday kugu gafto, dumar ahaan baa looga soo qaadaya." Sababtoo ah rag iyo dumar isku cadiifad maaha. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dumarku waa xanaaqaan, waa ciishoodaan, haddii ay cadiifad gashana waxa weeye meel dheer bay ka gaartaa. Diiniyan baa taa loo ogyahay. Hadda ma garatay? Markaan caadi u wada hadlayno aan bahasha ka saarno, macnaha aan ka saarno, dad baa hadda qalbadu iska jabatay.
Hore hal mar Hal mar. Hal mar ii dhib, hal mar.
Walaal sugan ku dhameeya. Ha, marka muhiimaddu waxay ahayd ninkan hadda waxyaaba uu sameynayo dhaqan islaamna maaha, dhaqan rageedna maaha, dhaqan gobeedna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Daaroodna maaha, dhaqan Mareexaanna maaha. Runta marka laga hadlo dee, sababtoo ah ninkan isku hadda nimankii jilicsanaayo dhan, nin walboo jilicsan ninkan buu ku dayanaya. Hadda habeenada tan arkaya kuwa iyaguna xaasaskoodii ka faalloonayo, kuwa xaasaskoodii la caytamaya. Haddii dhaqankan ninkan markuu sameynaya lasoo afjari lahaa ama bulshada Soomaaliyeed ay wada kici lahaayeen oo la oran lahaa: "War waxaan dulligaa dhaqankan uu la yimid dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed maaha," kuwaana kuma daydeen. Hadda raggii jilicsanaayo dhan waxa weeye qolalba wada furanba, dumarkoodii bay caynayaan, ciyaalkoodii bay ankirayaan, ihaanaa socota. Marka ihaanadan Soomaaliya ka hortaga oo ragga dhaqankan
Maya, ninkan wuxuu sameeyey mataqaana, wuxuu jaanis badan siiyey dadka maskaxda yar sida isagoo kale. Hadda fiiri, marka adiga hadda tusaale wiilashiina meesha saaran, gabar baa qabtaa, waa jecleed shalay, way ku jecleeday gabadhaas. Haddaa adiga shaqsi adaan kaasoo qabana, haddaa nacdid, ma nici kartaa horta gabadha mase ma nici kartid? Qofkaa la nooshaa ma nici kartaa?
Dee qofka haddii nolosha nagu xumaato, nagu adkaato, go'aan baa ka qaadanaya, waa ka tegaya.
Qofka inaa nacdo dembi miya?
Reer waa.
Qof kula nool adiga ood shalay jecleed maanta inaa nacdo ma dembiya?
May.
Dembi maa.
Qofka marka haddii ka waran intay qofka ku nacday oo maanta ninka i qabay igu dhaho: "Walaalay, kuma rabi," inkastoo dumar ahaan aad wax noogu xeerisaan badanaa markii la hadlaayo oo dahaysin waa dumar, laakiin haddana markaa ninka inta inaco aniga ou iga tago ama ou inaco waa ku fura i dhaho, oon aniga ka daba jiitamo oo caayo, oon markuu inaco dabadiisa futadiisa iyo hebelow iyo ka faaloodo, dee ma ahan, mogtahay, wax fiican maaha. Qofku wuu ku nici karaa, xoog kuma haysanaysa, mogtahay.
Waa sax. Waa sax.
Wiilkan marka waxaa isugu darsamay number one, naag qurux badan, naag caana, gabar wanaagsan oo qabiil weyn ka dhalatay, gabar Soomaali oo dhan ay isha ku hayso. Ilahay horta calaf ugu daray. Ilahay meesha wax ku waafajinaa.
Macnaha waa waxyaabo filan waay bay ku noqotay, ma la oran karaa?
Ha wax uusan filanaynin wallaahi. Dadka Denmark la jooga wuxuu dhihi jiray.
Macnaha anigu ninkan waxaa aaminsanahay Malyuunay mar bay nolosha u kuftay. Adduunka waa la kala nasiib badan yahay. Ani hadda nolosha waa ii ku filaaday, been idin sheegi maa, gabar sidaan oo kale waa heli lahay.
Wallaahi bilaahi been kuma sheegayo, waa aniga aragtida ninkaa nolosha u kuftay gabar wuxuu Ilaahay calaf ugu daray, laakiin waxaa haddana wax weyn la noqotay inay gabadhi tiraahdo: "Abateed kuuma haye walaal." Calafka kuu keendarsamo soo ma aha, abateed ma jiro.
Anigu waxaaba la yaabanahay Malyuunay abateedkaa 3da bilood kusoo xirmaya.
Walaa nina xabartow.
Weliba aniga si fiican weliba si fiican
Ninka
Dhageysato, daa daa.
aa aqaana wiilkan, ani qof aad u fiican
Ii daaye niyo, ii daaye Malyuun.
Ninka waxyaalaha idinkaa ka hadlaysay meesha maba yaallaba. Hadda Malyuuna ka dhawaajisa, waxay dhahday: "War anoo xumaan ku jira xataa wuu iga celin waayay," dhahday.
Ani weliba
Eri gabadha adiga aa qabtid.
Hadday xataa xumaan ku jirto ay wax samaynayso.
Malyuun, war waxa ma aynu orane. War
Ma dhihin walaal, ha ii dhihina boo.
War gabadha ha hoos dhigine, war kadaa kadaa.
Walaal, ma dhihin aniga.
Kadaa kadaa.
Maya, waxaan ka wadaa abaayo, fiiri, markii adig meesha la joogtay oo reerkiisa caynaysay.
Ninka adi gabadha hadda hoos Hadda Malyuun wuu ku hoos dhigay, mujeedaa?
Maya, fiiri.
Maya wallahi.
Aniga reerkiisa acaynaysa ma dhihin waxaas dhan kama hadlo.
Kadaa kadaa.
Waxaan ku iri markay reerkiisa intay icaynayeen, inta wiilasha isku cida, wiil hadda dhintaa jiro, ani si xun icaan jiro, qofka ogaa og.
Allah yarxama.
Weligay intaan waca, Ilaahay uma naxariistee, naarta ha gale intaan
Ama wallahi Malyuun, horta Malyuun, horta hal mid baan rabaa inaan kuu sheego, Malyuun. Hadda ka hor
Fiiri horta maya, ani weligay intaan wacay ma dhihin way icaynooyaan dadkaaga, aday isku cida tihiin, kaale igala hadal ama celi ama caay adiga, weligay ma dhihin ani. Waana runtii haddaan igu soo celinaa.
Horta Malyuunay, hal mid horta, hal mid, aniga gabar walaashay tahay, ixtiraamna waa ku hayaa. Waxa weeye dee gabar Soomaaliyeedna waa tahay, mar hooyaa tahay, mar gabar Soomaaliyeed baa tahay, mar gabar Islaam baa tahay. Xaq iyo xuquuq aan la koobi karin baa leedahay. Kowdhe, ixtiraamna waa naga mudan tahay. Annaga haddaan nahay ragga Soomaaliyeed oo dhan abaay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ixtiraam bay mudan yihiin. Laakiin walaashay anigu ay qabsan kartaa berri ka maalin, adduun baa la joogaa, gabar walaashayna waa tahay, khalad waa ku dhici karaa, insaan baan ahay, moogtahay. Berri khaladkayga waa qaban kartaa, gabar Soomaaliyeed baa tahay, qof walba Islaam waa qaban karaa. Laakiin mid baa kuu sheegay abaaye, ma inta adduunka la joogo mise inta haddii mar aakhira la aado, adduunkan qof walba waa ka tegaya, ayaaman macduudaat, beriya saa dambaa la joogaya, kulli inagoo dhan safar baa ka nahay, marada caddeena wada sugaysa, ma garatay? Qofku abaaye haddii Ilaahay oofsado oo uu dhinto, waa inaad waxa weeye aa iska cafisaa abaaye, saas adigana kuu khayr badan. Ilaahayna waxa weye cimrigu kuu dheeranaya, caafimaadka wax walba uu ku yidhaahdo.
Cafi haa wallahi. Iska cafi. Mar dambe ha caayin.
Adduunka addoommada ii sugniyo in adeer adiga naga dhex gelin, aan dhex cararin, aan sugniyo mudgal in adeer fiirin adeer. Adduunka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay baa la yidhi qof isagoo wax walba samayn karaa, laandheeranimo, gobannimo, codkarnimo, kalsooni, caafimaad, wax walba inta iskugu darsatay uu misna addoon uu ka aargoosan karo iska cafiyey, dadku Ilaahay ugu jecel yahay bay ku jirtaa abaaye, ma garatay? Markaan gabar walaashay aad tahay, qofkaas hadda wiilkaa dhintay oo kale iska cafi abaay macaan, Ilaahay ha u naxariisto dheh, adigana ajar bay kuu noqonaysaa.
Aboowe aniga fiiri fiiri ina adeer wax barta dhegeyso.
Wax walba oo fiiri ah ku dhameeyo, dembi walba uu galay abaaye, dembi walba uu galay aakhiro xisaab baa jirta. Ilaahay waa cadaali, qofna qof kale dembi uu galay Ilaahay uma dhaafayo, waa inaa adigu cafisaa, ma garatay? Marka abaaye, maadaama aan waddada ku wada soconno, innagoo dhanba aan wada safarnahayba, adigana waxaa kuu qurux badan oo Ilaahay ajri xasanaad kaa siinaya, innagana waxa weeye aan isku dardaarmaynaa abaaye, haddaa cafisana Ilaahay waa kugu jeclaanaya, adigana dee waxba lagaa goy maayo, quruxda iyo qiimaha iyo wanaaggaasaa leedahay, gabar Soomaaliyeed oo hooyaa baa tahay. Aniga waa intaas, waa inta aniga aan walaalnimo kugu sheegayo macnaha, haddii aad qaadanayso iyo haddii aad qaadanayn labadaba xor baa tahay, laakiin saasaa ila qurux badnaata walaashay.
Waa mahadsantaha aboowe, laakiin ma cafinaye, weligay ma cafinaye, ma fahante? Mana umana qalmi in la cafiyo, ma fahante? Xataa asoo dhaawaca aniga laysoo wacay, laysoo raadiyay, soo ma ogid ehelkiisa aa laygu dhaha Malyuune, ninka operation uu ku jiraa, kii labaaduna mari karaa, he abaaya iska cafi. Asaan diiday. Aa Ilaahay ka baryo inuusan kasoo noqon, waana alxamdulillah shukri inuu dhinto maanta oo ku faraxsanahay. Asaga iyo dad kaleetana waa sugaa, waa dadayaasha xaflad, dad badanaa jira xafladda aniga aan u dhiga rabo. Qof kastoo cunugeyga saqiirkaa dulmiyey, waryaa seen ku cafiya aniga ninka cunugeyga saqiirkaa saa arta ula dhaqmaya, waryaa codadkiisa meel walba wareegaya, ma cafinayo maahan. Haddaa awoodo naarta intaa ugu dhex gala aan kusoo dhex wasi lahaa, xataa asaan ku jarjar lahay. Sheeko cafi kula.
Okay, aan soo laabano.
Wiilkayga laaba ninkaa saa arta u caynaya sharafteeda iyo ciddigayga caynaya, ani cafi dhehe miya? Ma cafinaayi, mana cafinaayi.
Okay.
Intaan u tagaan soo buday lahaa weliba haddaa awoodo. Ma awoodo.
Okay, Malyuunay, adigu xor baa tahay, qofka insaanka ana haddii horta dulmiga iska ilaaliya.
Warwarkiisa iga yar cafimaayo munaafiqaas.
Mame waa ka barnaamijka waa ka baxnay, waa barnaamijka waa ka baxnay. Dadkaasaa mid u sheegaya, ogaada Soomaaliyey, waxaa ogaataan dulmigu inuusan wax sahlan ahayn, dulmigu inuusan wax sahlan ahayn. Qofku hadduu yidhaahdo qofka cafimayo, xaq buu u leeyahay sida caadiga ah oo Ilaahay subxaana watacaala in adiga lagu dulmiyana Ilaahay ma jecla, ina adiga wax dulmisana Ilaahay ma jecla. Laakiin ogaada, qof walba oo 300 ay daawanaysaa waxaa idiin sheegayaa dulmi aa Ilaahay, dembi aa Ilaahay ka gasheen iyo dembi aad aadana ka gasheen, waxa baawar badan oo weyn dembiga aad aadanaha ka gasheen. Iska ilaaliya. Marka tan oo kale waa idinku dhici kartaa qof walba oo madashaan.
War maalinta feeri nin wax barta, maalinta operationka ana aan maraayo anoo uur lahoo u caanayo, maalinta operationka maraya xataa isagoo og inaa operation maro cunug liiga soo saarayo, cunugeyga caanayo. Maalinta oo hadda koomada galayna cunugeyga caanayo. Ma ninkaas aniga cafina?
Abaayo Malyuna, waa kee kaasi?
Mid dhinta waayo oo dadkan yaqaaniinoo saqajaan ah.
Ha Ilaahay marka okay, qof walba waa dhimanaya. Ilaahayna subxaana watacaala inagoo dhan ba khaatumo khayr aanu ku jiro, waa kasoo laabanayna barnaamijkeena ku laabanayna. Marka annagu hadda waxaan rabnaa Milyuunay,